Garoonka kubadda cagta Cali Gadhley Stadium ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadkii xalay ahaa ciyaar saaxiibtinimo ku dhex martay kooxaha Qadiimi iyo kooxda dardargelinta dhallinyarada. Ciyaartan oo aada u xiiso badnayd islamarkaana u dhexaysay qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxaa daawashada ciyaartaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Ka hor intii aanay bilaabin ciyaartu, waxaa bartamaha garoonka ku hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, kaasi oo ciyaartani ku tilmaamay mid taariikhi ah.
Nimankii oo meesha iskugu soo ururay oo maanta tiimahoo halkan jooga, aad iyo aad iyo aad bay u tahay wax wanaagsan inaynu aragno. Baashu yay noqon inuun kamarad yaraa nala ag taagantihiin iyo microphone, waa inay noqotaa mid waddanka wax tarta. Annaga wasaarad ahaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waayo waxay tahay intiinaa soo wariye marka la arko ciyaaraya dhiirigelin weyn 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 bay u tahay dhallinyaradeenna. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa isagana Cabdirasaaq oo ah nin dhalinyaro isaguna laftiisa mihnad cusub kusoo kordhiyey waddanka. Isaguna wuxuu keenay mihnad cusub oo sida sportiska jirkiina ka qayb qaadanaysa, waana professionalo.
Horta waxaa farxada inaan halkan ka soo qayb galnay dhammaanteen. Waxaan isirundaan waxaa lagugu yeedho inaan dhalinyar ahay oo layga xushay marka la yidhahdo wasiirkii oo isagu shaqadiisii tahay. Waxaan jeclaan lahayn inteeda dhalinyartaa ee saad sheegateenba cuslaatay, idinku annagu waan cuslaanay, kubadda waan ciyaari jirnay, inaad annagana maalina ballasataan haddii la inta wasiirada boosno annaga kabtanka noo yahay.
Koobkan lagu tartansiinaya saxaafadda Somaliland, wariyayaashii iyo mas-uuliyiintoodiiba ay maanta isugu yimaadeen madashan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan oo dabeecad wanaag leh ay ku dhammaan doonto, si qurux badnana ugu dhammaan doonto.
Inaad muxuu ahayey sidan isugu timaadaana runtii waxay meesha ka saaraysaa waxyaabo badan oo dee bulshadu qabi lahayd. Runtii aad iyo aadna waan u boorinayaa.
Kabtanada kooxaha Qadiimi, Naasir Yuusuf Daahir, iyo kabtanka kooxda kale ee dardargelinta dhallinyarada, Ridwaan Akiid iyo Bedri Koosar Maxamuud, oo ku hadlayey afka qabanqaabada koobkani, ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay doonayaan inay hormuud u noqdaan isdhexgalka dhallinyarada Somaliland si meesha looga saaro balwadaha.
Labadan kooxoodna waan ku dhiirigelinayaa runtii inay caawa koobkaasi qurux badan u ciyaaraan. Anugu kooxda Huruuddalaan ka socdaayo dhalinyarada cuslaatay ah, dardargelinta dhalinyaradana waa halkan weliba kabtamaan xidhanaya. Saxaafaddana runtii marka la eego dhexaan baan anagu ahay marka laga hadlo runta, haddana laakiin caawa dhinac baan ahay oo qaybtaasaan la sifanayaa. Bal waxaanu kala qaadnaa la eegi doonaa insha Allah bikariim.
Saxaafaddu qayb weyn bay ku leedahay horumarka bulsho, tuulo, degmo, gobol ilaa qaran. Tii unbay qayb ka tahay. Tartankan wuu soo socdo, meelo kala duwan iyo garoomo kala duwan ayaa lagu ciyaaraya, maalinba xaafad baa la tegayey. Micnaheedu waxa weeyaan warbaahintu waa meelaha ugu badan ee dhallinyaradu ay ku daydaan. Warbaahintuna dee waa laysku dhayay, warbaahin dowladeed, mid madaxtooyo, mid madax bannaan way tahay. Diyaar bay saxaafaddu ula too, iyadoo lacagna qaadan, dhaqaalana qaadan, dardaaranna qaadan, ay qarankooda u shaqeeyaan. Waa dadka ugu badan ee hawsha Somaliland ay ku dhacdo, manfac badan ma helaan, haddana waxay diyaar u yihiin inay dalkooda ka hor qaadaan.
Wasiir Boosna aan la kaftamaya in badan buu yidhi waa bal warbaahintu ha ka qayb qaadato inay dhalinyarada dhiiri gelisa dhinaca kubadda. Wasiirka waxaan leeyahay caawba waa naga ciyaarayna.
Mulkiilaha shirkadda Fast Group Protein, Cabdirasaaq Axmed Xasan Warfaa, oo ahaa maalgeliyaha tartankani, ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan ku faraxsan yihiin inay dhiirigeliyaan dhallinyarada, islamarkaana ay qayb lixaadle ka qaataan dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland.
Anigoo guddoomiyaha kambaniga Fast Grow Protein Company oo laamo badan ku kala leh Soomaaliya iyo Somalilandba, annagoo had iyo jeer u taagan inaannu dhallinyarta jidhkooga wax ka bedelno, maskaxdooda jidhkoogaba siday u wacnaan lahaayeen, dhallinyarada caafimaad qabta uga soo bixi lahayd bulshada reer Somaliland. Marka waxaa noo sharafa inaannu maaragtay xafladdan dhallinyarta cuslaatay caawa ku tartamayso oo ay koob soo socday inta Ramadaanta ay ku kala qaadayso soo garab taagnay. Weliba xaqiiqatan mar kastana saxaafadda oo weliba dee hawsheedii noogu timid oo xaggii sportiska aanu aad u taageerayno. Markaa sacaadatu wasiir, mar kasta dhallinyarta reer Somaliland annagoo garab taagnay si caafimaadkooga, jidhkooga, maskaxdooda uga shaqayn lahaayeen, ayaan haddana qaybtii sportiska ee kubadda, yacni footballka, aanu haddana maaragtay aanu inaanu garab istaagno. Xaqiiqatan aanu maaragtay wax badan aanu muujinnay.
Haddana insha Allahu tacaala waxaan leenahay Fast Grow Protein Company kusoo dhowaada dhalinyarta, annagoo maaragtay mar walba maaragtay baahidooda iyo systemkooga maaragtay fududaynayna. Waana qayb nutrition oo maaragtay xaqiiqatan hadda intan bishan Rabadaan furnayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka caawin doonto.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaamatay ciyaarta, iyadoo ciyaartuna ku bilaamatay weerar iyo weerar celis. Hase yeeshee waxaa qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay 4 gool iyo 2 oo ay ku gacan sarraysay kooxda dardargelinta dhallinyaradu. Nasasho yar kadib waxaa dib u bilaamatay ciyaartii, iyadoo halkeedii ka socotay, waxaana kooxda Qadiimi ay isku dayeysay inay keensato goolasha lagaga horeeyo, hase yeeshee uma ay suurtogelin, waxaana kooxda kale ee dardargelinta dhallinyaradu ay dheliyeen goolkoodii shanaad. Dhammaadkii ciyaarta kooxda ku ciyaaraysay magaca Qadiimi ayaa culays xooggan oo dhinaca weerarka ah waxay saartay kooxda dardargelinta dhallinyarada, waxaana u suurto gashay inay keensadaan goolkoodii saddexaad, waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta, iyada oo guushuna raacday kooxda dardargelinta dhallinyarada oo ku guulaysatay 5 gool iyo 3. Gebagabadii ciyaartani waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Bedri Koosaar Maxamuud oo ku hadlayey afka kooxda laga guulaystay iyo Maxamed Kuraasi oo isaguna ku hadlayey afka kooxda guulaysatay.
Kubaddu dee waa barcad iyo bermadow, ana kaftame, wakhtiguna waa nagu yaraa, laakiin waxba yaan intaa ku meeraysanin. Waan u hanaynay saaxiibayo, anaan jecelahay mar kale inaad ninkuna la ciyaartaan oo aad noo hanaysaan.
Waxaan leeyahay samiriyey baan qoladii kooxdeydii naga soo horjeeday ee kubadda adag nagala hor timid ee kubadda waa baracdii bar madow. Marar kale waynu wada ciyaari, waad guulaysan doontaan, kana noo haneeya. Wixii dambe aad diyaar u tihiinna waxaan jeclayba saabin laba kooxood lagu kala noqdo. Haddii warbaahintii tahay aad habeenno kale iska soo bogtaan, bal guuldarrada maanta idin raacday kooxdayda sida xooggaa u dadaashay dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay u soo bandhigeen.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo intii ay socotay ciyaartani goobjoog ahaa ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhiirigelina, waxayna halkaasi koobkii iyo bilado ku guddoonsiiyeen ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa ciyaartani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ciyaar wanaagga aa muujiseen runtii iyo akhlaaqda iyo ciyaartiinna. Runtii waxaa ka muuqanaysay mas-uuliyad iyo ciyaar wanaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa labada kooxoodba. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq oo runtii hawshan qayb lixaadle ka qaatay ama soo qabanqaabiyey ciyaartan qiimaha badan oo biladda aanu guddoonsiinayno. Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Fahad Axmed Kaariye.
Fahad Axmed Kaariye.
Oo loo aqoonsaday qofkii ugu akhlaaqda fiicnaa.
Soo dhawow, Faadiyar.
Uguna da'da yaraa baynu soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Soo dhawow, Faadiyar.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.